Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan ayaa kormeer iyo indho-indheyn ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee Boosaaso International Airport oo ay dib u habeyn ballaarani ka socoto. Ugu horeyn, maareeyaha garoonka Boosaaso ayaa duqa degmada si diiran ugu soo dhoweeyey, isagoo warbixin ka siiyey halka ay marayaan howlaha ka socda garoonka Boosaaso oo haatan ay bilic xoogani ka muuqato. Halka dhankiisa duqa magaalada Boosaaso uu bogaadiyey horumarka wanaagsan ee ka socda guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Baakinadii garoonka oo loo istaagayay, baabuurtu istaagaysay, silig 4 kilomitir oo dhinaca xeebta ah oo dhana, afartaa mashruuc baa ka hirgalay. Haddana waxaa la bilaabay oo dhismihiisa la bilaabaya, insha Allahu tacaala, hadda asaaskii la wadaa, hotel five star ah oo loogu talagalay maaragtay dadka dhoofayaasha ama dadka imaanaya oo ku nasanaya. Waa hotel weyn oo VIP ah oo five star ah oo loogu talagalay. Marka garoonka mashaariicda kala duwan ayaa maaragtay ka socota. Aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta noo timaaddo, inaad nala aragto, inaad nagala soo qayb gasho, soo booqato. Aad baan ugu faraxsannahay, waana na dhiiri gelinaysaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Ku soo dhowow garoonka Boosood mar labaad iyo mar saddexaad oo mashaariicdaasu haddeer hana qaaday.
Waxaan ku arkay intaan hadda marayey oo aan kormeerayey waxyaabo aad iyo aad ii xiisogeliyey oo aan ku farxay. Waana ku faraxsannahay hawsha la qabtay iyo tan hadda la wado oo weli ka socota. Runwayga waxa weeye runway caalami ah oo standardka adduunyada sida loo sameeyo airportada loogu sameeyey, ayna ay ka howlgeli karaan, ku soo degi karaan, kana kici karaan diyaaradaha kala duwan ee ay ka mid yihiin kuwa waaweynka oo 747 iyo wixii la mida. Marka aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa horumarkaas baaxadda leh ee airportka iyo wadooyinkiisa iyo hoteelka iyo maxaa la dhisi doono insha Allah iyo hangarka hadda aan joogno. Dhammaantood waxa weye wax na farxad geliyey weeye. Waxaana rajaynaynaa in la sii wado inta dhiman. Horumarka baaxadda leh oo aan maanta aragnay iyo kuwa kale oo aan soo aragnaba ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaahdaa, wadooyinka, ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaahdaa, horumarka kale oo la xiriira korontada iyo wixii la mid ah. Dhammaantood waxa weeye waxay xilliga hadda maamulka ama dowladda hadda jidha ee uu ka yahay madaxweynaha Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa weeye kuwa fulay oo qaarna fuleen, qaarna fuli doonaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana bogaadin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.